Wiilkan wuxuuna barayaa sida pizzaha loo cuno. Haddaba dhanka commentiga ugu wac dad aanan aqoonin sida pizzaha loo cuno. Muuqaalkana like garaysiina share garay si dad badan ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsanid. Ugu horeyn, pizzaha markii laguu keeno waa kala jiidaysaa si aad u aragto, kadibna si qurux badan ayaa ham u siin kartaa. Kadib ayaad dareemi doontaa dhadhanka pizzada. Wax yar kadibna waxaad bilaabaysaa inaad madaxa ruxdo, sababtoo ah dhadhanka pizzaha African Davi ayaa ku dhaqaajinaysa. Haddaba wiilkan sidan ugu xarakeynaya pizzaha smallka oo chickenka laga sameeyey, isaga ma iibsanina ee wuxuu ahaa guulayste, wuxuuna saadaaliyey kulankii u dhexeeyey Manchester United iyo Liverpool. Intuusan guddoomin lacagtii loogu talagalay guulaystaha ayuu hal pizza la degay. Wiilkan da'da yar ayaa si lama filaan ugu soo muuqday miiska casuumaadda African Davi and Pizza. Hal pizza small intuu qabtay ayuu ceejo ku dilay, kadibna wuxuu guddoomay lacagtii loogu talagalay guulaystaha saadaaliyey kulanka u dhexeeyey Manchester United iyo Liverpool. $20 oo cash ah iyo $5 oo EVC ayuu isku darsaday, kadibna si qurux badan ayay isku marxabeeyeen. Wiilkii oo faraxsan ayaa ka sagootinay African Davi.